Ninkan wuxuu awood u yeeshay in uu afduubto diyaarad dhan isaga oo dalbaday madax furasho lacag dhan in ka badan 200,000, isagoo si tartiib ah uga booday barashuud diyaaradda ka hor intuusan si gebi ahaana u qarsoomin. Si kasto ay u raadiyeen FBI-da iyo CIA-da Maraykanka, ilaa maantadan aysan garanaynin meel uu jaan iyo cirib dhigay. Inta aanan u gelin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid. Mahadsanid.
Subscribe to my channel.
Dan Cooper 24-tii bishii 11aad ee sannadkii 1971-dii, Cooper wuxuu subaxdaasi ka jartay tigidh diyaaradeed mid ka mid ah iraboodyada ku yaal dalka Maraykanka. Diyaaraddan waxa ay ka baxaysay magaalada Puntland, waxay ku wajahneyd magaalada Seattle ee dalka Maraykanka. Tigidhku qiimihiisa waxa uu ahaa $20. Xilligan dalka Maraykanku haddii laba magaalo la iskala gudbaayo lasi kulama xiri jirin baasaboor, oo waxa ay ahayd in la iska yimaado kadibna la jarto tigidh diyaaradeed. Ninkan ragaabkii la raacay diyaaradda waxa ay dadiisu ku qiyaaseen in uu jiray 40 sano. Sidoo kale ragaabkii la saarnaa ninkan waxa ay sheegeen in uu ku labisnaa suud madow kana dulgashnaa jaagad weyn sitane ookiyaal madow. Dan Cooper waxa uu goray diyaaradda nooceedu ay tahay Boeing 727. Dan Cooper waxa uu fadhiistay kursigiisii, markaas ayuu dirsaday cabitaan, kadibna waxa uu shitay sigaar. Dabcan xilligaasi waa la ongalaa in lagu dhex cabo sigaar. Waxaa dhacday in cabaar markii ay diyaaradu hawada ku jirtay in uu u yeeray mid ka mid ah gabdhihii ka shaqaynayay diyaaradda. Waxa uu u dhiibay warqad yar oo uu wax ku qoray, isaga oo ay ka muuqato kalsooni. Gabadhii wax ahmiyad ah ma siinin warqaddii oo waxa ay iskaga ridatay jeebka. Dan Cooper markii uu arkay inaysan akhrin warqaddii oo u dhiibay mar kale ayuu u yeeray, isaga oo yidhi, "Adiga oo mahadsan akhri warqadda aan kuu dhiibay, maxaa yeelay waxa aan sitaa bambo." Gabdhii marka ay maqashay hadalkiisa waa ay naxday oo waxa ay fadhiisatay agtiisa iyada oo warqadda kale furtay. Warqadda waxaa ku qornaa: "Waxa aan sitaa bambo oo waxa ay ku jirtaa boorsada gacanta. Adiga oo mahadsan soo fadhiiso dhinacayga si aad u aratid." Gabadhii marka ay fadhiisatay, Dan Cooper waxa uu kala furay boorsadii marka ay hubsatay oo waxa ay tidhi, "Waa maxay waxa aad damacsan tahay?" "Waxa aan rabaa saddex dalab in aad iga gaarsiisid kabtanka diyaaradda. Dalabka koowaad," ayuu yidhi, "waxaan u baahanahay $200,000. Dalabka labaad isaga oo ka dhigay in loo sii diyaariyo gaari, halka dalabka saddexaad oo ka dhigay in loo sii diyaariyo afar baarashuud. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid sababta oo u dalbaday afar baarashuud. Dan Cooper waxa uu ogaa haddii uu dalbado hal baarashuud in la siinayo baarashuud aan shaqaynaynin. Gabadhii shaqalaha ahayd ayaa u gudbisay codsigiisa kabtanka diyaaradda, kaasoo dhinaciisa u sii gudbiyey mas-uuliyiin Maraykanka. Kabtanka waxa uu u sheegay in ay soo deganayn diyaaradda ilaa loogu diyaariyo dalabaadkiisa garoonka. Intaan oo dhan inta ay waxaan dhacayeen hal ragaab ma dareemin. Kabtankuna si ragaabka oo ugu beerin cabsi wuxuu ku wargeliyey in cilad jirta awgeed ee kadib dhici doonaan wakhtiga caga dhigashada. Kadib 3 saacadood oo ay diyaaradu hawada ku jirtay, waxay ugu dambayn caga dhigatay garoonka magaalada Seattle. Cooper ayaa amray kabtankii diyaaradda in uu diyaaradda ku baakimo meel xoogaa u jirta terminaalka airportka. Sidoo kale waxa uu amray in la damiyo leerarkii waaweynaa ee ku yaalay gegada diyaaradaha si aysan u qaban leerarka wejigiisa. Waa la fuliyey amarkiisa, waxaana loo keenay lacagtii iyo afartii baarashuud. Sidoo kale waxaa loo buuxiyey shidaalkii diyaaradda. Dan Cooper markii uu arkay in dalabaadkiisa loo fuliyey ayuu oggolaaday in la sii daayo rakaabkii gaarayey 36 qafood ay ka degaan diyaaradda. Dan Cooper waxa uu reebtay kabtankii iyo shaqaalihii diyaaradda. Kadib markii uu intaan sameeyey ayuu amray kabtankii in uu u jiheeyo dalka Mexico. Xoogaa markii ay diyaaradu hawada ku jirtay Ayuu amray in ay galaan qolka diyaaradda laga wado ayna isku soo xiraan albaabka, waxaana qaybta rakaabka ku haray isaga oo kaliya. Cabaar markii ay diyaaraddu hawada ku jirtay, kabtanka diyaaradda waxa uu arkay in shaashada diyaaradda ay bixinayso iftiin sheegaysana in mid ka mid ah la furay albaabkii diyaaradda. Diyaaradda ayaa lahayd laba albaab, mid ka mid ay ku taalay gadaal. Albaabkan gadaal ayaa lahaa jaranjaro oo uu qof kasta iska furi karo haddii uu doono. Markii ay shaqaalihii diyaaraddu ay damceen in ay soo eegaan sababta loo furay albaabka oo ay ka soo baxeen qolka ee ku jireen, markii ay arkeen in uusan ku jirin Dan Cooper diyaaradda balse oo uu ka booday albaabkan furan dhammaan waxa uu watay oo uu horay u sii qaatay, lacagtii madax furashada ahaydna ku jirtay oo uu horay u sii qaatay. Meeshii ay maraysay diyaaraddu oo markii ninkan ka boodayay ayaa ay ahayd keen u dhexaysa magaalada Seattle iyo deegaanka la yidhaahdo Reno ee dhaca gobolka Nevada, waana halka ay ka bilaabanayso sheekada ninkan qaytayda ilaa maanta fasiraada loo waayey. Diyaaraddii marka ay ku soo noqotay airportkii, ciidamada FBI-da ayaga oo si gebi ahaan u baaray, ayaga oo raadinaya hal shay oo ku hogaaminaya soo qabashada ninkan. Halka wax ee keliya ee ay ka heleen diyaaradda ayaa ah teygii uu xirnaa ninkan oo uu uga degay diyaaradda dhexdeeda. Xilligaasi ma jirin mashiimada horumarsan ee lagu baaro maanta goobaha ay wax ka dhacaan si loo ogaado qofka dhibka geystay, oo keliya loo baahan yahay shay ay taabteen farihiisu ama xubin ka mid ah jirkiisa si loo helo dhammaan xogtiisa. Baaritaankii intaas kuma joogsan, balse ciidamo tiro badan oo ay weheliyaan eyda waxbaarta ayaa islamarkiiba lagu daadiyey deegaanadii ku hareeraysnaa keyntii oo ugu booday diyaaradda Dan Cooper. Waxay aaminsanaayeen in masaafada dheer ee uu ka soo booday ninkan ee suurtagal ahayn in isaga oo nool oo dhulka soo gaaray, laakiin su'aasha ay isweydiinayaan xaggee oo uu maray meydkiisa, taasoo ka dhignayd in uu ninkan qarsoomay. Sidoo kale FBI-da Maraykanka ayaa faafisay lambaradii ay lahaayeen lacagtii ay siiyeen ninkan, ayaga oo ku wargeliyey dadka in la soo ogeysiiyo qof kasta oo lacagta lambaradaasi xambaarsan oo ku adeegto, laakiin iyadana wax natiijo ah ma keenin oo xitaa hal qof ma soo wargelin ciidanka helidda lacagtan qof haysta, taasoo ka dhigtay FBI-da iyo CIA-daba kuwa meel cidlo ah ku soo dhaca. Sannadkii 1980kii waxaa dhacday in inan yar oo 8 sano jir ah ku ag ciyaaraya xeebta agteyda inoo helay kiish oo lacag jirto. Lacagtii ku jirtay kiishkan ayaa garaysay $1,800 oo ah dhammaantooda waraaqaha 20-ka doolar. Inankii yaraa kiishkii waxa uu geeyey qoyskiisii. Markii ay fureen oo ay eegaan lacagtii, waxay arkeen in lambarada ku qoran lacagtan ay yihiin isla lambaradii lacagtii oo uu shaaciyey booliiska ee uu qaatay Dan Cooper. Waxay ku wargeliyeen booliiskii, taasoo ka dhigtay booliiska kuwo ku fagara isla meesha laga helay lacagtan laga heli karo waxyaabo kale oo quseeya Dan Cooper. Howlgal kale oo ballaaran ayaa laga fuliyey meesha laga helay lacagtan, laakiin haddana mar kale ayay waayeen wax daliil ah. Markan baaritaan way ballaariyeen oo waxa ay ku fidiyeen dhammaan gobollada Maraykanka. Waxaa la howlgeliyey dhammaan booliiska si loo qabto Dan Cooper. Ku dhowaad 800 oo qof ayaa loogu shakiyey in ay yihiin ninkan. Nasiib xumo, booliisku ninkan waxa ay ka hayeen sawir gacan ku samays ah oo uu sawiray farshaxaniiste booliiska la shaqaynayay, isaga oo raacay qaabkii iyo sumadihii ay u sifeeyeen shaqaalihii iyo rakaabkii la saarnaa ninkan. Markii ay baaritaankii muddo ku jireen, 800 oo qof ee loogu shakiyey ayaa ku kala noolaa gobollo kala duwan ayaa dhammaantooda lasoo xiray, laakiin xidhitaankooda wax ma soo kordhin kadib markii la baaray oo waxa ay ahaayeen kuwa iska soo wacaya booliiska oo isku sheega in ay yihiin Dan Cooper. Markii la baarana waxaa la ogaaday in ay ku ciyaarayeen booliiska oo ay been u sheegayeen.
Baadhitaanada ninkan ayay wadeen FBI-da iyo CIA-da Maraykanku ilaa laga soo gaaro sannadkii 2016-dii ay si gebi ahaan FBI-da u shaacisay in kiiskii Dan Cooper loo soo afxiray, lana garawaayey ninkan. Dan Cooper waa ninka keliya in diyaarad afduubtay, lana raadinayay 46 sano ilaa ugu dambayn kiiskiisa lasoo xiray. Haddaa intaan lana soo gaartay, nagu soo biir, like-na saar. Mahadsanid.
Subscribe to my channel.